Ciidamada booliska Somaliland ayaa heegan geliyay ciidamada ammaanka Somaliland xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay ku dhawaaqida goonisitaagga Somaliland awgeed. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo ku-xigeenkiisa ayaa halkaasi ka hadlay. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Waxaanu dhambaal hambalyaha u diray dhammaanba ciidamada booliska Somaliland meel kastoo ay ka joogaan Somaliland. Sidoo kale taliya Fadal waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta dadka ay abaartu tabaalaysay, soona saaray halkudhiggii sanadkan oo u dhignaa dabaaldegga mayda ku daryeela abaarta. Sidoo kale taliya Fadal waxa uu baaq u diray guud ahaanba waalidiinta Somaliland, gaar ahaana waalidiinta gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex. Waa kani taliya Fadal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan ka hambalyaynayaa munaasabadda darteed ciidan weynaha booliiska Jumhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda, xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay guul iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Annagu kow waajibaadkaygii ahaa amniga, ilaalinta amniga, annagoo fulinayno awaamiirta madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah in haddii aan la yidhaha berrito oo arkasaan godadkan qodan ee dhulkan ka wada qodan beertii mashruuca Wajaale, maanta hoggaamo ciidankaa iyo ciidankii beertaa iyo ciidan kaleba way tegeen. Waxaanay iyagana laga samaynayaa berrito laga bilaabi doonaa dhirayn. Halkana indhihiinaa ku arki doontaan godadka la qoday. Dhammaan fadhiyada biliiska caynkaas ayay u badan yihiin. Waxaa halkudhigu wuxuu dabaaldegga meyda ku dalyeera abaarta. Taas weeye halkudhigu oo sanadkan haddii aan la yidhaahdo. Halkan markaa waxaan fariin uga darayaa shacab weynaha Somaliland, anoo hambalyaynaya munaasabaddaa darteed ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd een idinka barannay ee gacantayada midigu ahaydeen inaa ula shaqaysaan dhammaan ciidanka booliiska ee Jumhuuriyadda Somaliland. Halkan ciidankana hortiinna taagani iyo ciidan kale oo magaalada ku jira dhammaan waxay u diyaargaroobeen ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland, waana waajibaadkooda koowaad ee ay u xil saaran yihiin. Halkanna ciidanka booliiska dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa inay shacabkooda u dhaga nuglaadaan oo wax kastay u soo sheegaan marka hore ay u qaataan run kana gu gaadhaan. Shacabkana waxaan leeyahay wax kastoo dareen idinka galo u soo sheega ciidankiinna booliiska, goob kasta iyo saldhig kasta iyo meel kastoo ku aragtaan nin biliisa. Biliiskana waxaan farayaa inay shacabkooda u dhagnuglaadaan, dadkoodana ay dhowraan oo ilaaliyaan. Shacabkana waxaan ugu celinayaa halkan, waxaan fariin uga dirayaa kale kooxaha dhallinyarada ee u sii badan gobolka Togdheer iyo caasimadda Hargeysa. Waxaan mar anoo in badanoo horena sheegay halkan uga dirayaa fariin digniina. Waxaan leeyahay oon halkan fariin uga diraa cid kasta oo dhallinyarada ka mid oo fal gacanta kula jirto oo la qabto, waxaa la marinayaa sharciga. Shacabkana waxaan leeyahay waar intaad hadhow odhan leed masaajid buu ka soo baxay, dukaan buu beriis ka soo qaadayey, waar ilmahaaga iminka qabso oo ilaali oo guriga ku ilaali. Hadduu kuu qabsoomi waayana annagaa si wanaagsan sharciga u barye oo sharciga horgeyna noo keen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fooxle. Maaha markii ugu horreysay ciidamada nabadgelyada amniga Somaliland ay ka qayb qaataan abaaraha baahsan iyo xuska 18-ka Mey. Mubaarig Fuaad Dhagcadde, muuqbaahiyaha Saab, xarunta taliska booliska.